Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Dadaal iyo waxaan ku juhdi badan oo soo wadnay 4tii sano u dambeysay ayaa maanta waxaan ku wuri si guula noogu soo idlaaday. Ugu horreyn halkan waxaan uga mahadnaqayaa oon weliba si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan waalidiinteyda. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa hooyaday macaan Ifraax Cilmi Warsame. Ilaahay abaalkaaga hooyo jannaha ka dhigan leeyahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyagana waa macallimiintii iyo waxaan ku uri walaalahaygii iyo asxaabtaydii. Waxaan ku uri intii aan 4taa sano dadaalka soo waday i barbar taagnaa, dhiirigelinta ila barbar taagnaa. Sidoo kale waxaan maanta aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jebinaysa oo dee ay dee nafteyda ugu horreyso. Ya mahadcelinta malaha waxaan ku uri iyo waxaan ku uri hambalyada dadku waxay ka bilaabaan malaha dadka kale. Marka waxaan hambalyada ugu horreysa ka bilaabayaa nafteyda. Nafteyda hambalya baan leeyahay. Sidoo kale waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda kale. Maanta waxaan ka qalin bedelanayaa ama aan waxaan ku soo gabagabeeyey 4 sano oo ah kuliyadda nautical science. Dee 4tii sano u dambeysana iyadaanu ku hawlanay iyo mustaqbal fara badan oo waxaan ku uri aad u ballaaran. Wallaahi hortay dadku way kala duwan yihiin, laakiinse halka ugu sarreysa ee laga gaadho nautical science ama kabtanigo ayaan insha Allah rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynayaa insha Allah waxaan ku uri marar badan oo kale oo waxaan ku uri kala duwan inaad waxaan ku uri mikrofoonka aad ila hor timaado, anigoo waxaan ku uri halkan iyo meelo ka duwan waxaan ku uri adigu timaado, adigoo waxaan ku uri kabtan buuxa insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Aad baa.